Aniga nolosha adduunyo waa isdhiibay wallaahi, sababtoo ah wax macaana ima laha. Waxaa qof wheelchair ku fadhiya oo wehel iyo walaal iyo toonaba aan garab taagnayn, keligiis ah, qalbigan ka daalay. La ilaahoy rabbi raxmaan casiis caalima caafimaad isii. Inta badanaa waxaa idiin soo gudbiyaa farxaddeeda iyo qolofkayga koraa idiin soo gudbiyaa, laakiin qalbigayga igubanaa.
Ninkan sidaas u ilmeynaya ee aada u jeedaan wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa dhaawacay oo naafeeya. Waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Maxamed Siyaad. Wuxuu isticmaalaa haatan baraha bulshada, Taliya Kaashi ayuu caan ku yahay, magacaas ayuu ku isticmaalaa baraha bulshada. Wuxuu ahaa nin qarankiisa u naafoobay oo isagoo howlgal qaran ku jiro oo suuqa Bakaaraha ku sugan oo shaqo loo diray in maleeshiya ka tirsan khawaariijta oo afar gaaraya sanadkii 2019-kii ay rasaas ku dhifteen isaga iyo askari kale. Maalintaas ayuuna naafoobay oo qaar ka mida jirkiisa ayaa shaqadii gabay. Haddaba Ilaahay caafimaad taam ha siiye ninkaas aad u jeedaan, qaranka Soomaaliyeed ee u dhaawacmay ee u naafoobay wixii uu mudnaa kama helin, caafimaad looma raadinin, lama siinin xaqiisii. Kaaga daran, iyadoo ay sidaas tahay, xuquuqdii yareed oo uu ka qaadanayay booliiska Soomaaliyeed ayaa laga jarta. Sababta looga jarta haddaba waa mid la yaab leh oo kaa yaabinaysa adiga muuqaalkan daawanaya. Sababtu wax kale maaha, maalintii ama habeenkii uu dhaawacmay dee markiiba isagu koomuu gala, qorigiisa iyo isagoo dhaawacan oo koomo ku jiray qorigiisiiba goobtaa laga soo qaaday. War uma haayo, isbitaal baa la geeyey, koomuu galay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Muddo sanad ku dhow ayuu nolol iyo geeri u dhexeeyey, wax walboo dhibaato ayuu maray. Markii la rabay in xuquuqdiisa la siiyo oo loo fasaxo, waxaa la yidhi qorigii aad ku dhaawacanta lama haayo. Hadda qora maan war u hayaaba, aniga anoo miir lahayn oo koomo ku jiraa layga soo qaaday, meeshaan ku dhaawacmay, askara ay la socotay, taliya ay xukumaye, saldhigga Howlwadaagaan ka tirsanaa. Dee hala weydiiyo, hala wareysto askartii la socotay qoriga meeshay geeyeen. Ma jirtaa la yidhi, qoriga adinkan kaa rabnaa. Qorigii isagoo koomo ku jira la qaatay ayay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, askarigaas xuquuqdiisa u jarteen. Maanta waa kaas haddaba isagoo oynaya oo ilmeynaya oo leh noloshii ayaan ka quustay ayuu muuqaalkaas kasoo duubay. Waa dhibaatada ay wajahayaan qaar ka mid a ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u muuqda in keliya maalinta ay caafimaad qabaan loo baahan yahay, laakiin maalinta ay wax noqdaan in dibadda lagu xoorayo, wax dana laga lahayn, sargaal u ordaya uusan jirinin, wax laga shansanayana aanay lahayn. Maalintuu caafimaad qabay nin baa xukumayay, meeshuu tago, waqtiga shaqada uu ka baxayo, waqtiga uu soo gelayo, intaba waa la wareysanaya, waana lagu xukumaya, isna raalli uu ku ahaa. Laakiin maanta markii uu dhaawacmay oo baraalis uu noqday, dadkii oo dhan waa inkireen, nolosha oo dhan baa u xumaata. Hadda wuxuu joogaa dal dibadda ah, Malaysia uu ku sugan yahay, caafimaad uu joogaa halkaas, laakiin haddana noloshiisi ma kafalayn karo. Ijaar baa laga rabaa, isbitaal baa laga rabaa, waa nin kursi naafaa saaran, qof caawiyo u baahan yahay, waxaasoo dhan nololay u baahan yihiin. Haddana
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Intii yareed oo ugu yaraan xataa caruurtiisa uu biil uga dhigi lahaa, isagu noloshiisa habaraadsadee, ayay booliiska Soomaaliyeed ka jarteen. Waa arrin xaqdarraa, waa arrin aan xaq ahayn, waa arrin u baahan in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed arrintan uu si gaara ama il gaara uu ku eego muwaadinkan lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Siyaad oo taliye Kaashi caan ku ah, ka tirsanaa ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga Howlwadaag. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in muwaadinkaas dhibanaha ah uu xoqiisa heli doono. Taliye Kaashina waxaan leeyahay, culeyska fudeed ayaa ka dambeeya, inna maca alcusri yusran, samir, Ilaahayna kuwa samra ayuu la jiraa. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, like noo saaro oo si share gareeya.